Baabuurta waa kuwasa wada yaalla. Saaxiib, albaabkaasoo ma arkasid, baasaboorka federaalka Soomaaliya lagu sameeyaa. Wuxuu ku dhex yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka Garcase. Been baan iskugu sheekaynaynaa muddo 34 sannadood. Qarannimadeenna daacad kama nihin. Halkaa baasaboorka Soomaaliya lagu sameeyaa. Iminkaan keenay laba qof. Dhayle kasta waa jaam, baabuurta waa kuwasa wada yaalla, saaxiib.
Videogan aa ujeedaan waa magaalada Hargeysa meel kamid a, qayb kamid a. Saasoo ay tahay haddana waxay iska dhigaan wax Soomaali neceb, wax Soomaali ka go'ay, wax Soomaali diidan, wax Soomaali, maxaan kuu sheegaayay, dhibayso, wax Soomaali baasaboorkeedan isticmaal. Hargeysa dhexdeeda baasaboorkii Soomaaliya lagu jaraya oo leyn loogu jiraa oo gaadhiyaasha ugu jiraa. Reer Hargeysa ma dadka caqligooda waalaya? Reer Hargeysa SLMA argagixisanimaad Soomaali ku dhibaatayseen oo Xamar ku dhibaatayseen oo Koonfur oo dhan ku dhibaatayseen oo buuraha Calmis ilaa hadda ilaa idinka ilma Cabdillahi laydin kala saari laayahay, oo haddana lacagtiin iyagoo isticmaalaya la arkayaaye. Idinku masaan unbaad marqaan iyo dhibaato iyo Soomaali dhibkeeda ugu jiraysaan? Saan maad ugu jiraysaan? Baasaboorkii Soomaaliyaad goosanaysaan, magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu goynaya. Baasaboorkii Soomaaliya baa magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu goynaya. Markaasaad waxaa leedihiin annagu Soomaali ma nihin, waxaanu nahay gooni ugoosad. War gooni ugoosadkani dhib badanaa, meel walba ma fari kula jiraa? Meel walba ma gacmuu kula jiraa? Horta gooni ugoosadkani, heerkan gooni ugoosadka argagixisada SLM, iyagu firig firig badana, firig firigtoodu ma dhamaata miya? Meel walba waxaa lagu leeyahay Isaaq baa qarxiyey, Isaaq baa dadku laayay, Isaaq baa gubay, argagixisaa joogta. Argagixisada laguu sheegaya waa Isaaqii oo farsamaysan, sababtoo ah madaxdoodii baa ka tirsan, baarlamaankoodii baa ka tirsan, madaxweynahoodii baa ka tirsan. Maamul goboleedkan SLM ee gooni ugoosadkani isagu meel walba ma taagan yahay? Hadda Hargeysa dhexdeeda baasaboorkii lagu qaadanaya, baasaboorkii Soomaaliya baa Hargeysa dhexdeeda lagu jaraya. Haddana waxaa la iskaga kaaya dhigayaa dad Soomaali neceb, dad Soomaali ka guuray, dad Soomaali ka go'ay. Waana Soomaali ku bay ku socon baasaboorka Soomaaliya ku soconayaan, baasaboorka Soomaaliya cashuur ku qaataan, baasaboorka Soomaaliya lagu aqoonsan yahay. Waa Soomaali. Dadka horta shacabka ay dhib ma qabaan, shacabka reer Hargeysa dhib ma qabaan, laakiin dadkan calooshooda ushaqaysaytayaasha ah oo maxaan kuu sheegay, jamhadaha iyo balaayada iyo argagixisada. Hadda ciddii Muuse Biixi, Habar Awal, waxay galeen buuraha, waxay u diyaar garoobeen jamhad iyo argagixiso horle iyo inay iyagu dhexdooda isdhibaateeyaan. War shacabka Soomaaliyeed oo inu ku dhex nool baaba dhib idinku qaba, iyagiiba hadda buuraha galay. Sanadkii hore Cabdiraxmaan Ciro qaybtiisii, Cabdiraxmaan Ciro qabiilkiisa baa buuraha ku jiray. Sanad walba kan haysta ma ogi kiisaa buuraha gala, kiisa ma ogi kalaa dhibaateeya. Marka iyaga dhanba waa argagixisada marba meel u ordaysa, marba meel qabiilka ugu socota. Iyagu weligood ma qabiil bay ku soconayaan? Weligood ma argagixis ahaan bay usoo dagaalamayaan? Marigood ma jamhad iyo Soomaali bay ku soconayaan? War Soomaaliya, barnaamijka noo sheergareeya. Reerkana waa reer dhibaataysan, ayagaa dhib isku qaba, ayaga qudhigooda baa dhib isku qaba. Bal magaalada Hargeysa kuwii dowladda ahaa waa looga dhex jarayaa xafiisyadii oo dhan baa bahalkiya. Haddana waxaa lagu leeyahay Soomaali waa ka go'nay, Soomaali waa necebnahay, Soomaali waa ka shacabkaa la maray in habaabinayaa. Hargeysa iyo Burco jooga ma ogiye, nimankan u jooga ay dhahayaan gooni ogoosadkan SLM ee maxaa kusha odaygan Muuse Biixi iyo kooxdiisa iyo odaygan Cabdiraxmaan Cire hurda ee habeen iyo maalin iska hurda, sharoobooyinka ku seexda, kooxdoodu waxa ay ku shaqaystaan iyo qabiiladooda iyo faamiliyadooda baasaboorka Hargeysa looga dhex jara. Baasaboorka idiin sheegayaa waa baasaboorkii Soomaaliya ee buluugga ahaa ee shanta Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Saasoo ay tahay haddana waxaa la iska dhigayaa dad Soomaali neceb, dad Soomaali ka go'ay. Soomaalidii kale ee masaakiinta markay baasaboor u baahdaan waa inay socdaan ilaa Garowe socon jireen. Hadda Laascaanood baa laga heli karaa oo Buhooda laga heli karaa, way soo dhawaaday baasaboorka. Laakiin awal hore waxay soconayeen ilaa Garowe, Hargeysana waa laga dhex jaraya. Bal aqoontaas iyo caqligaas Hargeysa ka jira muxuu yahay? Argagixisada dhulka baasaboorka laga soo siiyo Soomaaliya oo looga soo jaro hadalka oo laga soo siiyo laymanka ay ku hadlayaan Hargeysa waaye. Baasaboorka halkan ay kasoo qaadanayaan Hargeyso, laakiin haddii Xamar iyo ay tegi lahayn Garowe iyo waa la ogaan lahaa dadkan. Waa sababta dad magac kale wata, dad luuqad kale ku hadlaya, dad kale, laakiin iyaga waxaa ka dhexeeya wada hadal, isfahan, wada shaqayna ka dhexaysa. Ilmo Cabdilaahi iyo kuwan buuraha ku jira ee Calmis lagala dagaalamayo, Hargeysa baa waxay u tahay xaruntooda.
Hargeysa baa meesha keliya ay kusoo noqdaan, meesha keliya iska daaweeyaan, meesha keliya markay soo dhaawacmaan laga dagaaweeyo, meesha keliya saldhigga u ah, meesha keliya hubkuuga soo dego waa Hargeysa iyo Burco. Marka shacabka reer Hargeysow ama shacabka Hargeysa ku noolow, idinka weligiin masaasaa laydin maran habaabinaya, masaasaad argagixiso iyo balaayo idin maamulaysa, masaasaa Soomaali la idinku diraya oo caruurihiina iskuullada loogu dhigaya wax aan jirin. Hadda laakiin beentii iyo riyadii iyo wixii la bunbuuninayay waa soo afgo-een. Sababtaa guriga caddaa ee Maraykanka oo aad derbigiisa isku sawirayseen oo aad lahaydeen waa nalaga aqoonsanayaa, shir baan ku gelaynaa, madaxweynaha Maraykankaan la kulmaynaa, wasiirka madaxweyne Maraykankaan la kulmaynaa, maanta soo dabar go-an, maanta wuu soo dabar go-ay. Sababtoo ah waxaa layni ku yidhi annagu ma naqaano state Soomaaliya ka tirsan inaanu nidhaahno waa dowlad, ma dhici karto. Marka derbiyada madaxa ku garaacanina Isaaqow, dib candhuuftiina u liqa. Waxaad ka tirsantihiin Soomaaliya, maamul goboleed Soomaaliya hoos tagaatiin. Xasan Sheekh Maxamuud baa ini xukuma. Halow, ismaqal ma jiraa? Warqadii laynii soo qoray. Marka dadkii beenta loogu sheekeynayo runtii soo faraha layni kama saarin. Ninkii derbiga isku sawiraya daroogeysnaaye, maxaan ku sheegay, wasiirka arrimaha dibadda aad lahaydeenow, muxuu idiin soo hooyey? Caawa calool xumu Maraykan la dhex jooga, niyad xumu Maraykan la dhex jooga. Tii shalay lahayd aqoontii baa isku timi, aqoontii baa is urursatay, aqoontii baa saa noqotay, dowladdu waa socotaa, dowladdu waa socotaa ku haysay. Yaa caawa maxay ku siiftaa? Caawa qof reer Islama oo media ka qayliyey ama media ka hadlay ma jiro. Sababta gurigoodii baa dumay. Beentii ay intaasoo dhan dhoobdhoobayana banaanka usoo baxday. Ka hadal ma jiro, kaanana bahalkii ma jiro, jab iyo hoog baa ku dhacay. Marka waxaad samaysaan, shacabkan la marahanamaaminayo, xaqiiqada ogaate, baraankigii 34-ta sane ogaate, dhalinyaradii la marin habaabinayo waad ogaateen xaqiiqadii. Baraankigii waa soo gabagaboobay. SLM beentii ku sheekeynaysa waa soo gabagabowday. Beentii iyo biiftii iyo wixii laisla dhex wareegay waa soo gabagaboobeen. Soomaalinimo baa hadda loo ballamay, Soomaalinimo baa loo ballamay. Ummadii Soomaaliyeed sanadkan waa iswada raacday. Sanadkan waa sanad xusid mudan, sanadkan waa sanad Soomaali mideeyey, sanadkani waa sanad Soomaali isku keenay. Sababtana waxaa iska lahaa reer Khaatumo State, reer Khaatumo State oo bridgeka Soomaali isku xira ah, oo caasimadii labaad oo Soomaaliya ay noqotay Sool Laascaanood. Marka Soomaali Maxamedey, barnaamijka inoo share gareeya. Soomaali waa israacday, inta ka xun iyada u taallaa. Baasaboorkii oo magaalada Hargeysa lagu dhex jarayo oo leyn loogu jiro, waxaa idinka muuqata Soomaali inay midowday, isna raacday. Waana wax lagu farxo, wax la soo dhaweeyey weeye baasaboorka magaalada Hargeysa laga dhex qaadanayo. Inkastoo awal horeba inta madaxda sheeganaysa oo siyaasiyiinta oo cuqdadaysan ay diidi jireen dadkooda inay safraano ay u jari jireen, laakiin hadda warkii baa banaanka usoo baxay, leyn baa loogu jiraa baasaboorkii Soomaaliya oo magaalada Hargeysa laga dhex qaadanayo. Waraad ayaad mahadsantihiin. Soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.